Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaana caawa ku eegi doonaa oo live transfer update-ka ah iyo hadalhaynta sportska ugu waaweyn. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like-ta iyo share-ta iyo commentigana ka iloobina. Dhanka commentigana asxaabta pageka ayaan kusoo follow garay doonaa insha Allah. Bal meeshaas garaaca follow dhaha. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Asxaabta, raali noqda, caawa zaa'id ayaan iskaga xanuunsanaha oo hergab zaa'id ayaan ahaayo. Codkayga haddii si fiican aad u maqliin, marka xoogaa codka ayaa iga xiran, marka raali noqda. Waxaan isdhahay asxaabta la wadaag muuqaalka, marka xoogoo hergab xunna wuu socdaa, sidaas ayaan hadda codkayga uu daciif u yahay, marka sidaas la socda insha Allah. Haddii aynu eegno sheekooyinka sportska waaweyn, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa war xun usoo yeeraya. Conor Chukwuemeka ayaa qaliin maray kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan dhaawac ayaana dhanka jilibka ah kasoo gaaray kulankii 3 gool iyo 1 Axaddii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta West Ham. Ninkan qaliinkii lagu sameeyena waxaa la sheegayaa inuu 6 isbuuc garoomada uu ka maqnaa doono. Hadalkan oo kooxda kubadda cagta Chelsea uu kasoo yeerayo, taageero Chelsea haddii tahay, dhibaato ayuu kuu noqonaya, maadaama xidigani Conor Chukwuemeka bandhig fiican kooxda kubadda cagta Chelsea ugu jira. Xitaa goolka Chelsea Axadda asiga ayaa dhaliyey. Marka ugu dambeyn ninkan qaliin ayaana la marsiiyey, 6 isbuuc ku dhowaad ayuuna ka maqnaa doonaa garoomada, sida Sky Sports ay soo warinayso. Dhanka kaleeto, sheekooyinka kale sportska ayaan sii eegi doonaa. Macalin Pep Guardiola ayaa asigana kooxda kubadda cagta Manchester City labada kulan soo socda ninkani Premier League ka maqnaan doona, maadaama ninkani qaliin dhabarka ah lagu sameeyey. Magaalada Barcelona ayuuna ninkani aaday qaliin dhabarka oo mar walba kusoo lalaabta xanuunkaasi ayaana qaliinkaasi ninkani lagu sameeyey, wuxuuna seegi doonaa kulamada Manchester City ee la ciyaari doonta kooxaha Sheffield United iyo Fulham. Pep Guardiola ayaa in badan ka sheeganaya xanuun, haddana qaliin ayaana lagu sameeyey. Magaalada Barcelona ayuuna ku sugan yahay. Labada kulan oo City ee ciyaari doonto labada toddobaad ayuuna ka maqnaa doonaa macalin Pep Guardiola. Marka taageera Manchester City haddii aad tihiin, macalinkiina labada kulan soo socda kursiga keedka ah ma soo fadhiisan doono, 2 wiig ayuuna ka maqnaa doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, sida Sky Sport ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United iskaga tagay, ninka lagu magacaabo Mason Greenwood, ayaa laga yaabaa inuu aado gudaha Sacuudi Carabiya, wuxuuna dalabka helay Steven Gerrard kooxdiisa iyo Al Itifaaq. Waxaana la sheegayaa 21 jirkani in uu dhankani Sacuudi qaban karo, inkastoo MLS-ka iyo qaaradda Yurub weli oo ninkani kooxa fara badan ilgaar ay ku hayaan. Marka hadda waxaa la sheegayaa dalab ayayna usoo gudbisay kooxda Al Itifaaq, xitaa uu sanadkii ku qaadan doono 10 milyan oo yuura. Marka xidigani ayaa laga warsugi doonaa jawaabta, asiga ayaana laga warsugi doonaa jawaabta kasoo bixi doonto, laakiin hadda gudaha Sacuudi Carabiya ayaana looga gacan haatinayaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa markaan inay heshiiska shakhsiga ah la gaartay xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Fluminense, Andre nick lagu magacaabo. Saxafiga u dhashay dalkaasi Brazil, Emanuel Lewis nick lagu magacaabo, ayaan u sheegay TV-ga lagu magacaabo Redman TV in shuruudaha la dhameeyey oo u dhexeeya ciyaaryahanka iyo kooxda Merseyside ka tirsan, inkastoo Manchester United ay isku dayday xitaa inay xiriir la sameyso wakiilkiisa 22 jirkani, laakiin waxaa loo sheegay in Liverpool ee hore heshiis ay ula gaartay xidigani. Andre wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Liverpool, balse Fluminense waxay ku doonaysaa in ay sii haysato ilaa iyo wareega sideedaad koobka Libertadores ayay ciyaaraysaa. Marka xidigan inay sii haystaan ayayna doonaya ilaa iyo meesha ay ka gaaraan koobkan, sida Express ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana markaan si rasmi ugu dhawaaqday in ay iskaga baxday saxiixa Lucas Paqueta, kaas oo West Ham United u ciyaara. Ninkani ayaa kooxda kubadda cagta Manchester City 10kii maalmood ugu dambeeyey lala xiriirinayay, laakiin ninkani fadeexa ayaa kusoo baxday maalintii Jimcadii wixii ka dambeeyey. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Manchester City Doku ayay gacanta kusoo dhigeen. Lucas Paquetana kooxda kubadda cagta Manchester City gebi ahaana way ee iskaga baxday, sida Sky Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa weli lala xiriirinaya xidiga Kylian Mbappe. Waxaa la sheegayaa Real Madrid keliya in waxay qaadan doontaa Kylian Mbappe markii dalabka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ay doonaysa inay u keento keliya ayay qaadan doontaa. Laakiin waxaa la sheegayaa dalabka Real Madrid wuxuu noqon karayaa ama uu noqon doonaa, haddii xidigani ay u badan tahay inay qaadato, 160 milyan oo euro inay xidigani ay ku qaadanayso. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaana ninkani doonaysa inay qandaraas ka saxiixato, laakiin kooxda Hadda waxaa la sheegayaa Kylian Mbappe inay ka hadlayaan dooq oo ah inuu heshiiska u kordhiyey kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, laakiin Madrid waxay doonaysaa intuusan xirmeyn suuqa kala iibsiga xidigan inay gacanta ku dhigto. Ninka Ben Jacobs ayaana kasoo wariyey. Shabakada kaleeto Daily Mail waxay leedahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa lagu soo waramayaa in Paris eeba ku doonayso xidigani 250 milyan oo euro in ay keento, haddii kaleetana xidigani ay doonayso kooxda kubadda cagta Madrid inay qandaraas cusub ay ka saxiixdaan. Marka xaaladda way adag tahay. Madrid 160 milyan ayay gaartay, halka Barisna lacaga 250 ay ku doonayso. Kylian Mbappe ayay ku xirnaa doontaa wax kasto. Ninkan qandaraas hadduu u saxiixo Madrid, xaaladda ayaa ku xumaanaysa. Ma doonayso marka inuu intuusan qandaraaska saxiixin ayay doonaysaa lacagaan inay qoondeyso si gacanta ay ugu soo dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani qadkeeda dhexe aad u liita, waxayna bartilmaameed ka dhigatay xidigaha lagu magacaabo Sofyan Amrabat iyo Ryan Gravenberch. Shabakada Goal ayaa waxay soo daabacaysaa Manchester United in markaani ay dalba doonto xidiga qad dhexe oo toddoba gaarayaan in kooxda kubadda cagta Manchester United oo liiskeeda ugu jiro. Erik ten Hag ayaa Premier Leagueani cusub la arkay in qadkeeda dhexe Manchester United uu aad u liito. Ololahan cusub Premier League hadda bilowday waxay si degdeg ah ugu baahan yihiin kooxda kubadda cagta Manchester United dhibaatada qadka dhexe inay iska xaliyaan. Sofyan Amrabat iyo Ryan, ninka lagu magacaabo Ryan Gravenberch, ayaa ah dooqyada Manchester United ee qadka dhexe ee doonayso, iyadoo la sheegayo dooqyo fara badan ee ka mid yihiin sida Amadou Onana, Ibrahima Sangare, Marco Verratti iyo Matthijs Wavis oo Feyenoord u ciyaara iyo xidiga Manchester United da'yarta Kobbie Mainoo. Intaasi dooq ayaa Manchester United qadkeeda dhexe u adeegsan doontaa. Marka haddii aad tahay taageera Manchester United, yuu ku habboonaan lahaa Manchester United qadkeeda dhexe in ay ku soo darsato? Shabakada Gool ayaana soo xiganay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u mahad celisay xidiga Brennan Johnson, kaasoo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea maalmihii ugu dambeeyey xidigan lala xiriirinaya. Chelsea waxay leedahay ciyaaryahankani oo tayada leh waa ciyaaryahan aad u wanaagsan, waana u mahad celinaynaa, laakiin waxay leedahay anaga wax dalab ah kama gudbinin kooxdiisa, ciyaaryahankana lama gorgortamin, wax heshiis ah nama dhexmarin ilaa imaantadan, ayay leedahay Chelsea. Anaga dooqyo kaleeto ayaana suuqa ka raadinaynaa, laakiin xidigan Jones dooqeyna ma ahan, ayay kooxda kubadda cagta Chelsea leedahay, laakiin waan tixgelinaynaa xidigan da'yarka, ayay leedahay kooxda kubadda cagta Chelsea, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haatan u jartay, ayaa la sheegayaa, in xidiga lagu magacaabo Jérémy Doku tijaabada caafimaad qaybtii hore ayuuna ninkaani marayaa. Ninkaani Arbacada ayaana wax walba loo dhammaystiri doonaa. Rennes waxaa lagu wareejin doonaa 60 milyan markii qandaraaska kulli uu dhammaado ayaana lacagahani ay u dhiman doontaa kooxda kubadda cagta ee Rennes. Laakiin Manchester City ayaa haatan u jiraysa qaybtii hore tijaabada caafimaad xidigan inuu u mari doono, sida Romano uu soo daabacayo. Benjamin Pavard ayaa la filayaa inuu safro magaalada Milano 24 saac soo socota gudaheed si tijaabada caafimaad uu u maro. Xidigani wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Manchester United ayaana lala xiriirinaya iyo Liverpool iyo kooxo kaleeto, laakiin hadda wuxuu doorbidaya ku biirista kooxda kubadda cagta Inter Milan. 30 milyan ayayna ku qaadanaysaa iyo 5 milyan oo dheeraad ah, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dalab 6 milyan ay ka gudbisay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, ninka lagu magacaabo Altay Bayindir, xidiga lagu magacaabo, si uu noqdo bedelka David de Gea iskaga tegay. Haddana back up wuxuu u noqon doonaa Andre Onana, maadaama Dean Henderson Crystal Palace iyo Nottingham Forest ay isku haystaan. Marka Manchester United goolhaya ayay gacanta kusoo dhigaysaa, xitaa Fenerbahce bedelkiisa goolhaya Serbia ayayna soo qaadan doontaa iyo ku dhowdaa. Marka Manchester United goolhaya cusub ee 60 milyan kasoo bixin doontaa, sida Romano uu soo daabacayo. Kooxda kubadda cagta Manchester City xidigeeda Bernardo Silva ayaa maanta heshiis cusub u saxiixay kooxdiisa kubadda cagta Manchester City. Waa la sugayay isbuucyada hore, wuxuu noqon doonaa isbuucaani ama isbuuc hore. Mar walba waa la dhahaya in heshiiskani uu dhici karo, haddana heshiiskan waa dhacay. Bernardo Silva wuxuu sii joogayaa kooxda kubadda cagta ee Citizenska ilaa 2026 ayuuna gaarsiiyey. Sanadka kale release clause ayaa ugu jira xidigaana oo 50 milyan ah, meeshii uu rabo ayuu aadi karaa, inkastoo Barcelona la xiriirina, laakiin Bernardo Silva City ayuuna baaqi kusii noqon doonaa, sida wararkay leeyihiin. Haddii aynu ka koobno wararka isboortiga, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ka fikiraysa inaysan rajisgareynin xidiga Marcos Alonso, maadaama ninkan mushaar badan kooxda kubadda cagta Manchester City Barcelona uu ka qaadanayo. Waxay doonaysaa inay lacag ku hesho kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidiganna ma doonaysa inay sii rajisgareyso, xintuu suuqa furan yahay ayay doonaysaa inay iska iibiyaan, inkastoo gudaha Ingiriiska laga baadigoobayo Alonso, laakiin Barcelona xidigan xitaa ma doonayo inuu iskaga tago. Barcelona waxay doonaysaa inay xidigan iska iibiyaan.
sida Football Spain in kasoo xiganay. Dhanka kaleeto, Romelu Lukaku ninkani wuxuu noqday nin meel cidlah uu kusoo dhacay. Wuxuu ku xiran yahay ama ay ku xirnayd heshiiskiisa in kooxda kubadda cagta Chelsea uu iskaga tago, kooxda Juventus uu ku biiro ama isdhaafsi Dusan Vlahovic ayaa lagu waday maalmihii ugu dambeeyey in xidigani dhanka Turin uu maro. Taageerada Turin way kasoo horjeesteen ninka lagu magacaabo Lukaku. Vlahovic hadda Juventus uma badnin inuu ka tegi karo, inkastoo Chelsea ay weeryahan baadigoobaysa, laakiin ninka meel cidlaha kusoo dhacay wuxuu noqday weeryahanka xulka Belgium Romelu Lukaku. Weli lama uusan hadlin macalinka Mauricio Pochettino, ciyaaryahanka lama hadlin, macalinkan ciyaaryahanka lama hadlin. 30 jirkani ayaa tababar la qaadanaya 21 jirada kooxda kubadda cagta ee Chelsea ilaa iyo hadda xitaa lambarkiisa kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkan lama soo daabicin. Marka waxaa la rajeynaya ninkan intuusan suuq kala iibsiga xirmin inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Alphonso Davies, ayaa ahaa ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan Champions League xil ciyaareedkii hore, iyadoo afar xidig Premier League ay kasoo muuqdeen ay ku jiraan liiskani ciyaartooyda ugu xawaaraha badnaa xil ciyaareedka hore Premier League. Alphonso Davies ayaa noqday xidig ka mid ah xidiga ugu xawaaraha badan ee sanadka hore ee Champions League, wuxuuna ordayay 37.1 kilometer per hours. Mykhailo Mudryk ayaana ku jira, 36.6 kilometer per hour ayuu asigana ordayay. Ousmane Dembele ayaa qayb ka ahaa, Rafael Leao, Gabri Veiga, Fede Valverde Real Madrid ayuu qayb ka ahaa. Nuno Tavares ayaa meeshan soo galay, Marseille ayuuna ciyaarayay. Diaby, Karim Adeyemi waxaan dhihi karaa goolka Chelsea oo goolhayaa ka tagaya inay taas loo soo qaatay ayaa laga yaabaa ninkan sida uu dhex orday. Rafa Silva iyo Dominik Szoboszlai ee kooxda kubadda cagta Liverpool hadda kusoo biiray. Marka 11-kan ciyaartooy ayaa ahaa 11-ka ugu xabaaraha badan xilciyaareedka hore Premier League, sida shabakada Daily Mail ay soo qorayso. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay 15 sano ka hor markii Manchester City uu kusoo biiray Vincent Kompany, kaasoo ay kala soo wareegeen Hamburg dalkaasi iyo Jarmalka. Wuxuuna ninkani la qaaday kooxda kubadda cagta Manchester City intuu ku sugnaa 12 koob. Premier League ayuu shan jeer kula guuleystay kabtankani, wuxuuna noqday haliyey hadda naadiyey kooxda kubadda cagta Manchester City oo legendka ah. Ninkan 6.5 milyan ayay xilligaas kusoo qaateen, maqaam sare ayuuna ka gaaray kooxda kubadda cagta Manchester City, inkastoo oo seegay sanadkan UEFA Champions League, laakiin Premier League iyo FA Cup iyo League Cup ninkan wax walba uu ku guuleystay intuu City uu la joogay xidiga lagu magacaabo Vincent Kompany. Xusuuso, maxaad ku xusuusataa haddii taageera Manchester City aad tahay ninkani? Ani haddii aan isdhow waxaan ku xasuustaa Captain Fantastic Peter Drury habeenkii uu dhahay oo Leicester City goolka uu ka dhalinayo banaanka tooganaya. Goolkaas ayaan ku xasuustaa Vincent Kompany markaasuu yidhi "Captain Fantastic". Ninka horyaalka koobkaasi u qaaday, goolkaasi u dheliyay, koob ayay ku qaaday kooxda kubadda cagta City. Ana markaasi ayaan ku xasuustaaye, bal adi dhanka comment kusoo qor, maxaad ku xasuustaa Kompany waayihiisa ciyaareed ee kooxda kubadda cagta Manchester City, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn waxaynu fiirin doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain Pedro Sanchez ayaa sharaxaad ka dalbaday madaxweynaha FA-ga ninka lagu magacaabo Luis Rubiales. Ninkan wuxuu sameeyey waad la socoteen. Aniga muuqaal micnaha baraha bulshada waan ka arkayay, laakiin waxba isma dheheni. Laakiin hadda arrinta meel waxay sii maraysaa xasaasi ah. Ninkan waxaa laleeyahay iska casila shaqada, sababta aad gabadha u dhunkootay maxay tahay? Gabdhaha Spain xitaa waxay ka tabanayeen macalinka Spain maalmihii ugu dambeeyey. Xitaa ninkan wuxuu bara ninkan public ayuu wuxuu ku sameeyey gabadha inuu dhunkooday ee Hermoso lagu magacaabo. Marka hadda waxaa laleeyahay nin oo sharxaadka bixi ee raaligelin keliya kaama rabne, shaqadan iska casil. Marka arrinta meel xasaasi ayay maraysaa. Kuley arrintan wixii kusoo kordhan barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.